Salaamu calaykum. Maanta wax badan waa idinka qoslin doonaa qeybtii xigmadaha iyo barnaamij fani ah oo maanta idiin wada. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijkii, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa u qalman, igu sharaf, commentiga waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay ninkaas dhalinyarada artistiga ah ama sawiraaga ah, aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu soo muujiyey sawir farshaxan ah oo talent ah uu isku sameeyey, uu sawir u barakayaan laya. Saaxiib macaan, guuleyso, sharaf iyo karaamaa leedahay. Waayahay, waxaan fiirinaynaa xigmado cusub, mahmahyo cusub oo aan sii fasiri doono oo aan annagana wax ku darsan doono, wixii run ah iyo wixii aan dhihi karno maytan waa diidnana waa diidi doonaa. Barnaamijkan waxaa xigmadaha kan soo sameeyey the one and only abwaan Cabdiqani Isku Filan. Waa jilaa, waa actor, waa youtuber, waa abwaan, waa siyaasi, waa shiiqul kulli, warberi warbaxre. Wasaaradda maanta waxay joogtaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Bal yaan idinku hordhicin xigmadaha iyo maahmaayaha aan maanta dul istaagi doonee, bal marka hore muuqaalkaas la fiirin.
Garaaba isma gurto.
Maxaad uga jeedaa, Professor Garaaba?
Garaabada haddaan la guran ma isguraysa. Kici waaye looma kaco.
Garaaba isma gurto calashaan waa subscribe isma guro. Macnaha fiiri, haddaadan adigu subscribe-taada dadka aad soo jiidato oo kan hadda ifiirsanayo oon weli aan channel kusoo biirin marka laga reebo, inta kale sharafta iyo karaama leh meesha kusoo biir. Aniga fiiri, waxaas kaga yaabay war iyo xigmad oo dhan aniga subscribe aan la aadaa. Reer baadinimaas waa iska dhaafi lahay moogta. Waayahay, aan ku socono.
Kici waaye looma kaco.
Waad uga jeedaa?
Hadduu qofka kici waayo, cido kici mayso, oo qof ii kacay hebelow ma jirto.
Oo isaga wax qabsan waayo.
Ha.
Kici waaye looma kaco calashaan haddaa adiga intaa isxilqaantid, aaboodid, aa YouTube soo furan weydid oo dadka barnaamij soo diyaarin weydid oo usoo dhigi weydid, dee walaal, channel ku kala kacayaa ma jiro. Ilaa iyo haddana waxay igaga dhigan tahay YouTube-kii weli igaga dhigan tahay. Macnaha fiiri, meel kale madaxa waa geyn lahay, igu qaata.
Geedka midhaha macaani hore uma dhalo.
Maxaad, Professor?
Dee geed hore qof imika lacag badan ku siinaya shaxaadaysaa, wuu 12 cisho kaa raagaya.
Qofka subscribe kuu saarayo 18 barnaamijyo aa leedahay markuu daawado.
Laba dhuuntay isma dhaamaan.
Maxaa oo ah?
Waa fulay labadoodiiba baqaya. Naag la xidhay way xanaaqdaa.
Waad uga jeedaa, Professor?
Dee qof la xidho bal faraxsan soo hela buu. Waa maamaaye waa.
Maya, taas waa diiday. Naag la furo, dad intii la xiro aan kala jeclayna jiro oo qamarjiyaal ah oo waxaan xabsiga la qabsaday oo xabsiga marmar waxa waaye maxabii kalgacayl say u galaan ay banaanka uga xaroodaan ay marmar u kaadi. Taas 50-50 waaye. Haye.
Tii igu dhibta badnayd wax maamaha intaa sameynayay. Faanta qubatay furkeedaa furnaa. Faanta qubatay furkeedaa furnaa.
Maxay ah?
Dee haddaanay bahashu furke, haddaanay bilaa furtahay bayna qubanay.
Waa qubanaysa.
Badhan isma xidho.
Waa sax waaye, faanto qubatay furkeedaa furnaa. Laakiin tan alaabteena iyo subscribe-teena meel ma kasoo gelin karnaa horta? Ya may tan subscribe-keena ma quseyso annaga, wixii channelkeena YouTube ku quseeya saraakiisha ama ayaasaan la soo baxaynaa. Faanto qubatay furkeedaa furnaa. Maya, maya, ma quseyso. Haye.
Maxaad uga jeedaa, Professor?
Dee badhan isxidhay waa kaasee soo.
Haddaan la xidhin ma xidhmayo.
Haddaan la xidhin ma xidhmayo.
Professor, waxaan ku weydiiyaan kaa dhex kale. Imise sanaad hawl gelisay xigmadda inta lagiyo maamaha?
Dee xigmadana ma xigmad golof kafuulay kula egta adaa kuu dhiibayey. 5 iyo 15 years baan daba socday saan maamahyaha san noocan oo kale loo samayn lahaa. Dhar la maydhay way dhalaalaan. Dhar la maydhay way dhalaalaan.
Calashaan barnaamijka markii aad ka soo shaqayso, barnaamij qurux badan aad soo diyaariso YouTube-ka, dadka barnaamijka ay ku qancaan, like-tiisaa dhalaal. Macnaha waa dhalaalka fideoga markuu dhalaalayo, waa markii like-tiisa ay more than 10,000 tahay, waa video dhalaalayo. Marka dhar la mayra way dhalaalaan, barnaamij laga soo shaqeeyana waa dhalaalaa. Macnaha maamada sax waay, sax waay. Dadka wax qanciya haddaa la hor timaado, barnaamijka waa lagu dhalaalinayaa, like baa lagu dhalaalinayaa. Waayahay, aan ku soconno qaybta labaad.
Xumaaday dhibtiisuu leeyahay. Dhoof xumaaday dhibtiisa waa leeyahay.
Muxuu taa arrinkaas u yahay?
Dee in adeer baad dhoofaysaa iyo Etoobiyadaasaad tegaysaa iyo safaaradaad gelaysaa iyo 6 bilood baad noqonaysaa iyo wax lagu oranaya waa kansar. Barnaamijkii oo dhan dhoofkii miyaan dhibtiisa lahayn?
YouTube xumaaday dhibkiisuu leeyahay.
Waa soo fadhiisanaysaa, barnaamijyadaa soo diyaarinaysaa oo gadha gadha cidba kugu soo biiri weyda. Waa markaa cusub tahay barnaamijka, markaa cusub tahay waa waxbaa isku soo dabaridanaysaa. TikTok maalin walba muuqaal baa soo dhigaysaa, mise cid kuma daawanayso, follow heli maysid. Dhoof xumaaday dhibkiisuu leeyahay. Macnaha been ma maamahaas waa sax waay, waa qaadan haye.
Professor, meel fog badan ka
Qof dhoofay diyaarad raac waa maamaha ugu qaalisan buugkayga. Qof dhoofay diyaarad raac muxuu raaci lahaa?
Maya, waa diidna taas. Soo dhoofnayaa, dibad imaanayaa, diyaaradna ma arkin. Aniga iyo xarfaan badan waa sugnahay. Ilaah iyo diinta, lug iyo gaari iyo lug iyo doon iyo balaayo iyo wah maba okaadi ku laabo, isku filan ku laabo barnaamijkaas waaya.
Nin walba kabtiisaa leeg.
Waad uga jeedo.
War naga faa'iidaysta, war naga faa'iidaysta intaanaan la
Maahmaada sax wa. Maalin kasta maxaa idin dhahaa? War kabaan kabtaada ahayn ha gashanin, nin walba kabtiisaa la eg. Wallaahi taas waa qaatay, ilaah iyo diinta waa qaatay. Aniga kab aan gashaninaa jirto, kabyaalo, kab maaha, kabyaalo aan gashan, dhowr kabood oo aan gashanaa jirto. Nin kasta kabtiisaa la eg, macnaha nin kasta barnaamijkuu ku fiican yahay. Ilaa iyo hadda YouTube aan dhex taaganahay. Macnaha fiiri, YouTube leen sharaxaad ka bixinaya, maamaayadan dhan YouTube aan ku fadhiisinooyaa, meel kale ma aadin. Nin walba barnaamij uu ku fiican yahay iyo meel uu ku fiican yahay jirto. Hadduu ninkaas meeshaas aadi waayo oo meel kale aado, wanteeduu noqonaa, dadka ka dhex calaamadsan tuka cambaarlahu noqonaa. Nin walba kabtiisa la eg, been maaha, taas waa qaatay.
Dhiman maskaxahan aanu idin diyaarka.
Maxaad uga jeedaa?
Dee nin walba kabtiisa, kabtaada meel ku leekay.
Waa runta, kaba ka waaweyn ma xidhiidh.
Markaad xiisanayso kab leeg. Laba islaayey, laba islaayey cadhaa isu geysay.
Laba islaaye oo kaftan kaftan isku laayana ma jirto. Waraa taas waa saxyaa. Laba islaayey cara isu ii kaadi, ii kaadi. Laba qof oo islaayey oo si lama filaana, macnaha maya, sax waay, waa qaadanay. Wax la hor istaagi kara, wax la hor istaagi karinaa jiro. Weligaa allaha waxa markay banaan cad yaalaan ha ku dhegin. Waa qaadanay, haye.
Oo ah dee laba qofku markay labada qof islaayeen cadhaa isu geynaysa.
Waa runta, haddii isma tago.
Dib iskama tagaan. Gabar gaaban isma gaabin. Ilaahay
Waa ilaahay.
Wallaahi maamadaas waa sax. Gabar gaaban isma gaabin, gabar dheerna isma dheereen. Gabar gaaban allaa gaabiye. Malaha meeshaas nin muxuu ka dhigi waay? Nin gaaban allaa gaabiye muxuu ka dhigi waay? Gabdhaha waxaa waay xoogaa waaya, laakiin waa maamada gasho ku qaadanayna. Qof gaab waraa, qof gaabanaaba okay ebe. Qof gaaban isma gaabin, allaa gaabsho, waa sax.
Ka shubay ninkan.
Walaalo. Caruuri markay isu kaajayso inay suuligii joogtay ku riyootaa.
Inaa lillahi. Maamaayada marka hore waa toosnaayeene. Bismillah, ara Cabdiqani, see oodaa wixii iyadoo maamaa cusub oo gacan ku samayso aan kugu qaadanaynay, xaggee gasha waalow musqushaan? Caruur markay isku kaashayso inay suuliga joogtay moodaa. Macnaha xariif aan ku ka siinin markuu adiga ilkaha kusoo suranayo oo kugu soo khaldamayo, macnaha wuxuu u maleeyaa guriga hooyadiis inuu joogo. Ma bootada tan oo kale, bootada ku fiican tahay marka xariif isku soo dhigtaan. Aan leedahay caruur markay isku kaashayso inay sariirta jiiftay moodaa. Adeer, markaa soo degdegayso inaa guriga hooyadaa joogtaa moodaa, meeshan ha kusoo degdegin camal, meel lagu soo degdega ma aha. Markaa qof waabinaysid waay tan, haye.
Professor, taa maxaad uga jeedaa?
Dee marka yaraantaadii maad soo kaajay.
Waa runta, in waxaad moodaysaa in suuligii lagu kaadin geeyo. Waa runta, lagama dayn baa
Ha.
Aniga hal maamaha ku darsanaya, ha liigu qaato. Aniga maamaha ma ku darsan karin miyaa? Macnaha ha liigu qaato. Subscribe aan silac badan loo marin sifo sharciga kuma imaan. Calashaan ama haddaad maalin kasta barnaamij aan soo duubin oo aadan dadka qancin oo aan wax tayala aadan soo bandhigin, way kugu adkaanaysaa. Marka haddaadan silac badan waxa kan aadan u marin oo usoo jabhadeynin, sifo sharci sifadii macnaha qaldan ku yimid, that means waxay ka dhigan tahay adiga wax macnaha kuguma fadhiyo. Xabadaas oo ku darsaday, subscribe aan loo silcin ama subscribe aan silac badan loo marin sifo sharci darro ku yimid. Waayahay, barnaamijkii murtidii iyo mahmaayihii lasoo kordhiyey 2022 ee idinkana haddeer hal xabo oo maamaha waa ku tuuran kartaan. Idinka hal xabo oo maahmaaha oo mataqaana ama tii idin qancisay, barnaamijka idinka dhex qanciyey. Aniga waxa ay qancisay kab aan kabtaada ahayn Ha gashan, nin walba kabtiisaa la eg. Maamadaas oo ay gadnayd, adiga bal maamahadii kaa gadnayd commentiga nagula wadaag. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii anigu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe-taada haddaa u qalmana igu sharaf, commentigaaga waa inoo muhiim. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya, social media idin leh. Jaw jaw.